Ayagoo meelahaas ka muxaadaraynaya la sheego dhaha waxaan u soconnaa Abgaal, Xawaadlaan u soconnaa Abgaal, maxaa naga rabtiin oo soo dhex maraa? Meel allaale iyo meeshay ingalaan waa uga dabagelaynaa.
Hadduu walaalahan Abgaal soo maro, annaga inuu nabad noogu imaanaynaan ognahay, waa anugu hortegaynaa. Ceel Cali Axmed aa tiri ilaa Ceel Buuri Galhariiri.
Horta annaga waxaan ku nimidnay Ceel Cali Axmed gurmad walaalahayna Abgaal ayay nimankiiyey shalay subaxnimadii Ceel Cali Axmed ay weerar ku soo qaadeen. Annagu waxaan kasoo gurmanay deegaan aad u dheer, ilaa iyo 120 kilomitir ah. Waa furannay, waa kufsannay, alaabtan waa ka wataa annaga. Sabankan baktigoodan kasoo kor qaatay, boosh waa i wehliyey iyo shan baaloto sabana, baastoolad waa laga haayaa, dabajeex dhuuntiis weerar waa la haayaa, waa tanaa hadda. Waxaa waaye marka insha Allahu tacaala mana ka hari doono meel kasta meesha i galaan. Dadka i ka dhaadhacsan tahay Abgaal iyo Xawaadle waa isku dhacsan yihiin. Waxaa iyagoo meelahaas ka muxaadaraynaya la sheego dhaha waxaan u soconnaa Abgaal, Xawaadlaan u soconnaa Abgaal, maxaa naga rabtiin oo soo dhex maraa? Meel allaale iyo meeshay ingalaan waa uga dabagelaynaa. Abgaal waa walaalahayna, diintan ku walaalownay, ayaga wax naga dhexaa ma jiraan, dal iyo diin iyo dad wax naga dhexaa ma jiraan. Meel allaale iyo meeshay tagaan waa ka dabagelaynaa insha Allahu tacaala. Dagaalkaynuna ma istaagi doona hal xamba intuu ka nool yahay.
Walaalayaal, ummadda muslimiinta waxaan u sheegayaa, hadda waxaan ku sugannahay degmada Ceel Cali Axmed duleedkeeda bare ayaan ku sugannahay. Saaka qawaariijtii aan dagaal halkaas iskula galnay ilaa shalay waa laga xoreeyey. Hadda degmadu waa nadiif, kolley waa la iska baashaala, cayaar baa ku xiran, meydkoodu waa daadsan yahay. Kolley duleedka Ceel Cali Axmed ayaan saaka isku galnay, kuwa yaroo joogo dhaawac ku duuduubayo. Kolley waxaan uga soo furanay hub iyo risaas iyo gaari noohaana waxaan ugu dhiftay seven baa lagu dhiftay. Kolley dhibaatada haysato iyo rafaadka haysta haddaad aragtana waa yaabaysaa. Kolley marka waxaan arkayay dad dhahayo, way soo hadleen oo nabadoonay soo waceen, waxay dhaheen: "War Xawaadlow, naga leexo, anaga Abgaalaan rabnaa inaan degmadan ka qabsanoon, aan Xawaadlaan u jeednahay, Abgaalow laga leexo." Marka waxaanu sheegaynaa, hadduu walaalahan Abgaal soo maro, annaga inuu nabad noogu imaanaynaan ognahay, waa anugu hortegaynaa. Ceel Cali Axmed aa tiri ilaa Ceel Buuri Galhariiri waa sii daba soconaynaa, mana ka hari doono, waana sii daba socon doonaa. Haddana waxaan rajaynaynaa inaan degmada aan joogno ilaa iyo 30 kilomitir inaan caawa u hoyana ayaan rajaynaynaa. Nimankaas dadka dhahayo qalbigood ay ku jirto oo iska maskiinta oo dhaha Abgaal iyo Xawaadle waa col, wax Colow ma jiraan. Waa la isla shacabayaa, waa la isla baashaalayaa, waa la isla cayaarayaa, qawaarijta meydkooda la iskula caweynayaa, wax dagaaloo laga dhexa ma jiraan. Waa walaalaha in ayagaa nugu hurdo, annagaa ku hurudno. Hadda maanta xabaddu halka kasii dhacayso, wallaahi qofkii og oo meeshuu ku jiro abaa ku jiro Shabeelle Hiiraan inuunu maanta qof kasoo dabqanayo walaalo inuunu maanta una ka istaagin. Waxaanan idiin sheegayna ballana inayna inta xabad uu ka dambeeyo maahano, wallahi inaanan ka istaagaynin ilaa intaan nool nool nin naga dambeeyo, inaanan gadaal u noqonin. Gurmadka Xawaale Maxamedna iyo ilaa dowladda inta ka dhexaysana ilaa wuxuu soo dabahayaa Feerfeer Soomaaliya ilaa meel kasta xaggaysa inta ka dhexaysa ayaa laysoo daba joogaa.